Waa taageeridda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tan labaad waa baaq ku socda ergooyinka jooga magaalada Kismaayo. Hay horeyso qof kasta oo Soomaaliya, min Raas Casayr min Raas Kambooni, waa inuu taageeraa dowladda Soomaaliya, waa inuu ku taageeraa siyaasadda ay ka leedahay dowladda Soomaaliya dalka Soomaaliya, gobollada Soomaaliya, degmooyinka Soomaaliya iyo xuduudada Soomaaliya. Taasi waa middaas. Tan kaleeto, baaqa ku socda ergooyinka jooga magaalada Kismaayo, waxaan leeyahay idinkoo mahadsan oo sharafsan oo isku dayay hindisihiinii ahaa maamul samaynta Jubbaland State, waxaan idin leeyahay waddanka Soomaaliya waa federaal, waxaad samaysan kartaan maamul idin khaasa, laakiin maamulku waa mid ka madax bannaan qaabka hadda aad ku wadaan dowladda, siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya. Waa mid ku socda jajuub, waa mid ku socda dad aad moodid dana khaasa inay ka leeyihiin, waa mid ku socda fashilinta dowladda Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay idinkoo sharafsan oo mahadsan oo ku mahadsan hindisihiinna ah maamul samaynta dowladihii horeeto ee nala soo dhisi jiray ama aanu dhisan jirnay, ma ahan dowladdan, ma ahan mid ku fashilmaysa jilaafo gobol ama degmo ay samayso. Waxaan leeyahay oo idinkugu baaqahayaa idinkoo sharafsan, talada iyo siyaasadda ku sima dadka deegaanka, dadka reer Jubbaland, ku sima dowladda Soomaaliya, uga dambeeya siyaasadda ay ka leedahay dowladda Soomaaliya gobollada Jubbooyinka. Ma ahan mid idinku xaqirayo, ma ahan mid aad ku hungoobaysaan, ma ahan mid ay u leeyihiin nindoocsi gooni ah, waa mid ku salaysan cadaalad. Wax kasta oo qof Soomaaliya uu isweydiisana waa ku mahadsan yahay, aad buu ugu mahadsan yahay. Intaasaan u baxayaa. Wasalaamu calaykum.